الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابته أجمعين. أما بعد. Marka koobaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha khayrka jecel, anigoo og inay saacad dambe weliba ay u tahay, iyo walaalaha isku xidhaya ee mas-uuliyiinta ah, kana shaqaynaya khayrka una taagan habeen iyo maalinba. Allah waxaan u weydiinayaa inuu miisaanka xasanaadka uu oogu daro maalinta ay weliba aada iyo aada ugu baahan yihiin, waa yawmu alqiyaama. Allahuma aamiin. Intaa kadib waa musalsalkeenii noo socday, al-usra saciida, qoyska wanaagsan iyo astaamaha iyo calaamadaha lagu garto, qeybteedii lixaad oo maanta aanu u bixinay ceebta ii qari. Ceebta ii qari waxaan oga jeedaa waa sida uu sheegay muqadimku, xifdu lasraar. Qoyska wanaagsani waa qoyska sirta isu qariya, bannaankana aan u bixinin waxa guriga gudihiisa ka dhaca. Waxaan rabaa inaan tilmaamo marka koowaad, labada qof ee isqabta malaa'ig ma aha, mid walba khalad waa ka dhacayaa. Weliba adduunyada oo dhan ayaa dhib u abuuran. Adduunyadu hadday maalin kaa farxiso, maalinna way kaa nixinaysaa. Hadday maalin kaa qosliso, maalinna way kaa oohinaysaa. Adduunyada dhan baa qodxa miidhana, adduunyada dhan baa wada mas-uuliyad socota ah. Sidaa daraaddeed baa labada qof waa laba qof oo shuraka ah oo wax isku darsaday. Dabeecad dabciguna wuxuu keenayaa basharka iyo bini aadamku labada wax wadale in ay xisaabi ka dhaxayso. Hadday labada qof mar xisaabi ka dhaxayso, lexejeclaa soo gelaysa meesha. Mar hadday lexejeclo soo gashana waa la iskhilaafi karaa, maxaa yeelay labada qofi waxay u baahan yihiin in ay isu sabraan oo isu dulqaataan ma ahane, laabudda mas-uuliyadda xisaab baa ka dambaysa. Haddii aan kelimadaa iyo muqadimadaa yar fahmnay inaynan dadku ayna malaa'ig ahayn, haddana ay wax isku darsadeen, waxaa la doonayaa waxay isku darsadeen inay si wanaagsan ay xisaabteeda u gutaan oo aan banaanka lala aadin. Shareecada islaamku waxay tilmaamaysaa, in badan xoogga saaraysaa qur-aanka iyo axaadiistaba, in ceebta laysu qariyo si caama markaba loo hadlayaba, si khaas ana kaba sii daranba, oo shareecadu dhinac walba ayay taabatay. Sirta noo qari ooma jeedo oo keli ah ceebta. Ceebta noo qari, sirta noo qari, sirta noo qari baa kasii guda ballaaran. Waxaan ooga jeednaa sirta wixii wanaagsan iyo wixii xunba. Gurigan waxaa laga yaabaa inay dhibaato ka dhex dhacdo, waa in sirtiisa la qariyo. Waxaa laga yaabaa nicmo iyo barwaaqo inay helaan, haddana waa in la qariyo, maxaa yeelay xusaad iyo dad fara badan oo xaasidiina ayaa jira. Mawduuca aan guda galo, qodobo dhowran aan kusoo koobo. Aan ku bilaabo qur'aan, aan ku xujsiiyo axaadiis rasuulka sal lla ly slam. Nabiyullaahi Yacquub calayhi asalaatu wassalaam, sida aan ka wada aqrino suuratu Yuusuf qisadeeda, qisada Nebi Yacquub iyo Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf baa isagoo yar buu ruyo arkay. Wuxuu yidhi, waxaan arkay oon ku riyooday 11 kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin.
Kelimadaa markuu yidhi, isla markiiba Nabi Yacquub wuxuu yidhi: laa yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik. Walaalahaagan aada isku aabbaha tihiin ha u sheegin waxaad ku riyootay. Muxuu raaciyey Qur'aanku? Fayakiiduu laka kayda. Ay markaa ku xastaan oy ku dhakraan oy ku khayaanaan oy qalbiga wax kuu geliyaan. Maxaa yeelay nicmo weyn baa kaa muuqata, nicmadaas ayada abay kugu xasti doonaan, dhib baa ku soo gaari doona. Culummadu waxay dhahaan arrintaas ayada ah, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam ru'yada markuu u sheegaya aabihii, ru'yaduu arkay markuu u sheegaya aabihii, waxaa meesha fadhiday imra'atu Yacquub, Nebi Yacquub xaaskiisii ayaa meesha fadhiday. Kadib warkii waa baxay. Qur'aanka waad aragteen Ilaahay suu nooga warramay suurad dhan oo suuratu Yuusuf la yidhaahdo, iyo qisadu inta ay socotay, iyo sida wiilkii intii loo xastay Nebi Yuusuf ahaa ceelka loogu tuuray, ilaa ay ka dhaheen fa akalahu dhi'bu, yacni waxaa weeyaan annagoo ciyaarayna ayaa dhurwaabaa cunay. Wamaa anta bimu'minin lanaa, nagama rumaysanaysid aabe. Aabbahood bay ku leeyiin nagama rumaysanaysid, wiilka annagoo ciyaarayna ayaa dhurwaabaa cunay. Dhurwaa ma cunina, ceel baa lagu tuuray. Qisadaa dheer ooma jeedo ka qisa ahaan, laakiin waxaan ooga jeedaa nicmadaa weyn waxay ahayd inayna bixin. Yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kayda. Sida oo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kana mas'uulan. War hooyay dadow, oofiya ballanka, maxaa yeelay cahdigu iyo ballanku waa mid la isweydiin doono. Qaala jala wacalaa: waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waxaa lagu ammaanay mu'miniinta waa kuwa ilaalsha ammaanaadkooda, ammaanada iyo ballanka waa kuwa ilaaliya. Nabiguna sala allahu calayh wasalam, xadiid culammadu sanadkiisa qayb ay wax ka sheegaan, istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan. War u kaalmaysta umuurihiina calaa qadaa'i xawaa'ijikum, xawaa-ijtiina iyo arrimihiina iyo noloshiina iyo adduunyadiina qaybo kamida waxaad u kaalmaysataan ama gudashadeeda waxaad u kaalmaysataan inaad qarisaan. Maxaa yeelay fa ina kulla dii nicmatin maxsuud, nicmo la arkaaye oo bini aadam soo martaay waxay leedahay xasad bay leedahay, oo markaa waa la isku xastaa. Idan Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa in la ilaaliyo wixii ammaane ah. Axaadiisu waxay tilmaamayaa nabiga sala allahu alay wasalam in la ilaaliyo wixii ammaane ah. Saa daraaddeed sirta in la xifdiyo oo aan la faafinin. Haddii la faafiyo waxaa ka dhalanaya khaa'innimo ayaa ka dhalanaysa, waana arrinta munaafiqnimada uu Alla ku tilmaamay: ida tumina khaana. Haddii la aamino qofka munaafiqiihi, calaamadaha lagu yaqaano, arbacun man kuna fiihi kana munaafiqan khaalisan. Afar arrimood qofka dhexdiisa laga helo waa munaafiq barax tiran buu nabigu yihi sala alla alay wasalam. Maxaa ka mid ah? Wa ida tumina khaan, haddii la aamino waa uu khayaanaya. Sidoo kale Cimraan bin Xuseen radia allahu tacaala can waa kii uu nabigu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam: ina bacdakum yakhuunuuna walaa yu'tamanuun. Waxaa gadaashiin imaan doona saxaaboy kuwa mataqaanaa iikan wada khaa'imiin ah oo aan markaa la aaminaynin. Cali bna Abi Taalib wuxuu leeyahay: siruka asiiruka, fa idaa takallamta bihi sirta asiirahu, waclam ana umanaa'a alasraari aqal wujuuda min umanaa'i alamwaal, wa xifdi alamwaali aysar min kitmaani alasraar. Cali bn Abi Taalib raximah llah radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: siruka asiiruka, sirtaadu aday kuu qafaalan tahay. Fiiri, sirtaadu labada isqaba inay arrintaa ku baraarugaan waa daruuri.
Sirtaadu adigay kuu xabisan tahay oo xadhigay kugu jirtaa oo gurigay kugu xidhxidhan tahay oo carabkaaga iyo qalbigaagay ku jirtaa, maskaxdaada iyo maanka ayaa lagu xidhay, halkaasay ku jirtaa. Siruka asiiruka, fa idaa takallamta bihi sirta asiirahu. Haddaadse ku hadasho ood hadasho, adigaa addoon u noqonay. Maxaa yeelay bannaankay u baxday, khalaas way fakatay. Raadin bal aduu raadi haddee, bal sir fakatay oo magaalada ku baxsatay bal aduu keen. Nin walba inbuu ku darsan, adduunkii baa mataqaanaa mashriq iyo maqrib baa lagala dhici. Adigaa maanta o dhan u qoolan oo u qafaalan oo qalbigaagii Allah maxaad u tidhi, Allah maxaa hadalkaa kaaga soo baxay. Meeqa ayaa sir baxday walwal iyo walbahaar ka dhalatay. Meeqa ayaa sir baxday shallayte iyo fardhax fartoo dhexda laga qanina ka dhalatay. Meeqaa sir baxday noloshii labada qof calwisay ama dhaawacday. Meeqaa sir baxday reer dumisay. Meeqaa sir baxday fasahaad dhalisay. Sidaa daraaddeed kelimadan Cali bn Abi Taalib waa kelimo qiimo badan, sida Qur'aanka iyo axaadiisiba ay u qiimo badnaayeen, ayaduna waa kelimo qiimo badan. Aan ku celiyo: siruka asiiruk, fa idaa takallamta bihi sirta asiira. Sirtaadu adigay kuu qafaalan tahay intayna kaa soo bixin. Haddayse kaa soo baxdo, adigaa addoon u noqon, adaa u xabisnaan. Waxaadna ogaataa dadka sirta lagu aamino waxay ka yar yihiin dadka xoolaha lagu aamino. Maanta inta xoole lagu aamino iyo inta sir lagu aamino waxaa yar inta sir lagu aamino. Wuxuu rabaa inuu ku dhaho Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, talow maanta yaa sir loo dhiiban karaa? Maanta yaa sir loo dhiibi karaayo xajin kara oo hayn kara? Dad badan oo xoole lagu aamina in la helo waa laga yaabaa. Wuxuu kaloo yidhi: xifdu lasraari, xifdu lamwaali aysar min kitmaani alasraar. Xoolo in la xifdiyaa fudud sir in la qariyo. Maanta in aad hebelow $1000 ii xaji waa laga yaabaa inay u dhib yar tahay, laakiin inaad mas'alo yar oo sir ah aad ado xaji, arrinta iyadaa buuraha waaweyn ayay mataqaanaa kaga adag tahay. Limaada? Lianna xoolaha qufulle ayaa intii boorso lagu xidho ayaa quful intii lagu jebiyo ayaa qufulkii haddii la rabo bangiga la dhigaa ama mataqaanaa jeebka lagu wataa. Laakiin sirtu waxay qufulkeedu waa carabka. Carabkiina 24 saac waa midka dhaqdhaqaaqaya oo wax kicinayaba ma isagaa waayi. Wuxuu kaloo yidhi: wa xamlu lasraari afqalu min xamli alamwaali. Sir in la qaadaa culus, waxay ka culus tahay xoolo in la qaado. Maxaa yeelay fa ina arajula, qofku waxaa laga yaabaa shaygan culus intuu qaado inuu la socon karo, yacni inuu intuu qaado jawaan dhan oo bur ah inuu dukaankaa kala geeyo oo la socdaa laga yaabaa, laakiin walaa yastatiicu, inuusan awoodin kitmaanu sir, sirta inuu qariyo. Nin xoog badan oo awooddu alla siiye alla yaabi oo jawaan dhan oo bur ah qaadaya ayaan lagu aaminaynin sir yar lagu aaminaynin. Walidalika wuxuu yidhi: wa ana arajula yakunu, ninka wuxuu noqonayaa siruhu fii qalbihi, ninka sirtiisu qalbigay oogu jirtaa. Kadibna mar alla markay qalbiga ay sirtu fadhiisato, waxaa ku abuurmaya ninkii walwal iyo qalaq iyo kurbo. Maxaa yeele culays weyn buu hayaa, maba hayn karaba sirtani, maba hayn karaba. Ninka ugu horreeyu dhihi haye ma maqashay, ha inuu culayska iska tuuruu rabaa, maba hayn karaba. Mar alla markuu fa idaa daacahu istaraaxa qalbu, mar alla markii uu sii daayo markaasuu nafisayaa ee qalbigiisuna degayaa, ka'annamaa culayska haystay inuu iska dhigayna uu markaa u qaadanayaa. Erayadaa waa erayo qiimo badan. Waxaan ku waaninaynaa marka reerka wanaagsan, waxaan leenahay waa reerka marka horeba sirtooda guriga ku xabisa, guriga qolka jiifka ku xabisa, qolka fadhiga ku xabisa, qolka jikada ku xabisa. Hadday nicmo tahay iyo hadday niqbo iyo dhib tahay intaba.
Laakiin maalintaad hayn kari weydo, waxaad ogaataa inaad adigu asiir u noqonayso. Kelimada intaa un ka qabso. Kelimada la doonayo inaad cilmi ahaan u qaadato, dhaqan ahaanna aad u fuliso, waa kelimada aanu nidhi: sirtaadu adigay kuu qafaalan tahay inta aad hayso, haddayse ay kaa baxsato adaa u qafaalan. Bal Cumar ibn Cabdilcaziiz oo khulafadii afarta shanta looga dhigay, khulafadii afarta ahaa shan looga dhigay, oo nin cadaalad badana, wuxuu yidhi: alquluubu awciya. Wuxuu yidhi quluubtu waa weelal. Quluubtu, qalbigu waa weel. Qalbigaaga inuu weel yahay ka soo qaad, saxan inuu yahay ka soo qaad, digsi inuu yahay ka soo qaad, bakeeri inuu yahay ka soo qaad. Alquluubu awciya. Maxaa lagu xidhaa? Waxaa quful u ah bishimaha. Waa bishimahana waxay u yihiin quful. Shayga lagu furayana waa maxay ee afka badan? Wuxuu yidhi: waalalsunu mafaatiixuhaa. Carabyaduna waa furihii. Marka adu waxaad sawirataa weel meeshan yaalla oo daboolan. Weelka daboolka haddaada adu ka qaadin, ma iska qaadi karaa asagu? Jawaabtu waa maya. Jawaabtu waa maya. Weel haddaad halkaa intaad dhigto aada daboosho, miyuu daboolka iska qaadi karaa? Waa maya. Halkaa ka soo qaad arrintaada. Reerka isqaba waa inay saa u fahmaan. Haddaba alquluubu awciya washifaahu aqfaaluha. Labada bishimona, bishimoodna waa qufulki. Waalalsunu mafaatiixuha. Maxaa la doonaya marka? Falyaxfad kullu insaanin mafaatixa sirihi. Waxaa marka la rabaa qof walba inuu xifdiyo oo meel fiican dhigo sirtiisa, waxa uu ku furanayo. Kaarka bangiga, basswordka aad ku gasho waa inaad xifdido. Haddaad intaad qorto aada meeshaa dhigto, waa lagaa qaadan, lacagtana waa lagaala bixi. Falyaxfad kullu insaanin miftaaxa sirihi. Qof walba furihiisa, maxaa la yidhahdaa, sirtiisa waxa lagu furo, miftaaxa sirihi, sirtiisa waxa miftaaxu ah waa inuu meel fiican dhigo. Zawjada iyo zawjka isqaba waxaanu leenahay marka, quluubtiina sirta ku jirta xifdiya oo banaanka ha u soo bixinina, oo haddii aada banaanka usoo bixisaan way dayacmaysaa. Sirta banaanka haddii lasoo dhigo way dayacmaysaa. Sidaa daraaddeed baa in aada u qiimo badnaa ayaa waxaa la weydiiyey, wuxuu yidhi sir buu ku qarsaday. Markaasuu yidhi: afahimta, ma fahamtay waxaan kuu sheegay? Waxaan kuu sheegay ma fahamtay? Markaasuu yidhi: bal jahiltu, inaan fahmay iska daayo, jahli baanba ka qaadayba. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ma xifdiday? Markaasuu yidhi: maya, waan hilmaamay. Saasaa la doonayaa arrintu inay noqoto. Culummada qaar kamida markii la weydiiyo la yidhi: sirta oo la qariyo macnaheedu waa maxay? Sirtoo la qariyo macnaheedu waxaa weeye, buu yidhi, waxay daliil iyo tusaale u tahay rujuulanimada iyo shaksinimada. Qofkan inuu yahay qof shaksiyad leh ayay daliil u tahay. Akhlaaqda meesha ugu sarraysa weeye kitmaanu lasraar. In sirta la qariyo waxay daliil u tahay shaksigan qiimaha uu leeyahay ayay ma taqaannaa daliil u tahay.
Ninka la yidhahdo Cabdulquduus wuxuu leeyahay, sirtaada ha u dhiibin qofku weydiistay. Weligaa qofku weydiistay sirtaada ha u dhiibin. Maxaa dhacay oo maxaa jiro oo bal ii sheeg, waxaasaa la leeyahay, waxaasaa jire, waxaasaan maqlay, bal wax iiga sheeg. Maxaa yeelay faataalibu lisiri mudiic. Waa hadal qiimo badan. Ninka sirta raadinayaay waa weriye. Weriyuhuna waxbuu faafiyaa, warkuu sii daayaa. Suurtagal ma tahay nin intuu weriye yahay oo kameradiisi qaatay oo magaalada ku soo wareegay oo soo sawiray oo war oo dhan soo aruursaday, maxaa laga doonayaa? Suurtagal ma tahay inuu iska fadhiisto oo dhaho waxaan soo aruuriyey ma sheegayo? Shaqadiisaba waa inuu wax sii daayo. Haddaba ninkan ama haweenaydan ama ninkan raadinaya sirta dadka waa mudiic, waa weriye, iska ilaali. Microfonku qaadan doonaa, warka ayuu kala dhigdhigi doonaa, u qaybin doonaa warka madaxdiisiiyo isagoo faahfaahsan. Mar labaad ninkaa sheekha wuxuu yidhi, faataalibu lilwadiicati khaa'in. Ninka raadinaya wadiicada iyo meesha wax la dhigay, bakhaarka qofka raadinaya, bakhaarka alaabta la dhigay qofka raadinaya ee doonaya waxa ku jira inuu ogaado waa khaa'in buu leh. Yacni ammaanadu ka wadaa, waa kelimo isticaaro ah, waa kelimo maxaa la yidhahdaa, wadiicadu waa waxa qalbiga ku jira. Qofka waxa qalbiga ku jira ninka raadinayaay waa khaa'in oo wuxuu rabaa waxa meesha ku jira inuu soo qufo. Nin reer baadiye baa waxaa lagu yidhi, xifdu sirika seed ku gaadhay baa layidhi, seed ku gaadhay inaad sirta xifdido? Nin aad iyo aad malaha sirta loogu dhiibto ahaayo ee sirta aad iyo aad u ilaaliya. Markaasaa wuxuu yidhi qalbigayga gudihiisaan ku aruuriyaa sirta. Horta sirta waxaan ku aruuriyaa qalbiga gudihiisaan ku aruuriyaa, kadibna wa ansaahu kaanii lam asmac, kadibna waan ku iloobaa sidii anigoon weligay maqal buu yidhi, sidii anigoon weligay maqal, weligay anoon maqal baan ku iloobaa buu yidhi. Saa ma nahay? Reeraheenu saa ma yihiin? Zawjka iyo zawjada isqaba saa ma yihiin? Oo sirta guriga ma qariyaan mise bannaankay u bixiyaan? Dadka ninka ugu go'aanka adag waa ninka sirta aan faafinin. Qofka dadka ugu wa kana axzamu nnaasi man laa yufshi sirahu ilaa sidiiqihi makhaafata an yaqaca baynahumaa sharun. Dadka qofka ugu go'aanka adag waa qofka aan saaxiibkii sirta u dhiibin, asagoo ka baqaya inay labadoodaba dhibaato ka dhacdhacdo. Haddee markii ninka iyo xaaska isqaba sirtooda la bixiyaay, maxaa kuu soo hadhaya? Yaa isku dhacaya? Labadooda weeye waxaa isku dhacaya. Nin aada u xikmad badnaa baa wuxuu yidhi, quluubu alaxraari qubuuru lasraari buu yidhi. Kelimadaan u fiirsada, quluubu alaxraari qubuuru lasraari. Quluubu alaxraari, kuwa xorta ah quluubtoodu waa qubuuru lasraari, waxa weye waa qubuurta wax lagu qarsado. Saa daraaddeed wax ma sheegaan wey. Dadka xorta ah quluubtoodu waxa weeyaan waxay qubuur u yihiin sirta. Yacni dadka ahlu qubuurka ah soo qabrigooda kuma jiraan. Sidaasoo kale dadka ahlu axraarta ah quluubtoodu waxa weeyaan waa qubuur bay u yihiin sirta. Sirtaa lagu kaydiyaa wey. Sida qubuurtaba meydka loogu kaydiyo ayaa dadka xorta ah qubuur quluubtoodana waxay qubuur u yihiin sirta ayay qubuur u yihiin. Marka markaan leenahay ceebta noo qari, waxaan rabaa zawjka iyo zawjadu quluubtoodu in ay qubuur u noqdaan sirtooda, oo gabadhu sirta guriga aynan banaanka u saarin, ninkuna sirta guriga uusan banaanka u saarin, carruurtana lagu tarbiyeeyo sirta guriga inaan banaanka loo saarin. Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Ceebtoo la bixiyo waa murug, Ceebtoo la bixiyo waa ceeb, sirta oo la bixiyo waa fadeexad, sirta oo la bixiyo waa walwal, waa walbahaar, sirta oo la bixiyo waa kala aamin bixid, sirta oo la bixiyo cadho Allah ka dhalan, sirta oo la bixiyo waa kala fogaansho, sirta oo la bixiyo waxay ka dhalan kartaa reerka inuu dumo. Waxaad xusuusataa kelimadan, meel ku qoro. Waxaad ku qorataa warqad weyn, intaad ku qorto waxaad ku dhejisaa faranjeerka. Maxaa yeelay caloosha iyo ma taqaannaa waxaa is og faranjeerka. Halkaas ayaa maalintii intaasoo jeer baa la furaa. Saas daraaddeed waxaad ku qori: quluubu alaxraari qubuuru lasraari. Dadka xorta ah quluubtoodu waxay qubuur u tahay sirta, sirta ayay haysaa. Waxaa kaloo ninka la yidhahda Almutanabi wuxuu yidhi: walisiri minii mawdicun laa yanaaluhu nadiimun walaa yufdi ilayhi sharaabu. Ninkaa la yidhahda Mutanabi, nin raggii carbeed ee gebyi jiray buu ahaa. Wuxuu yidhi: sirtu aniga xaggayga mawdic bay taallaa, buu yidhi, uusan gaadhaynin xataa wax la cuniyo wax la caba midna. Yacni biyo maaragtay markaad aada u ooman tahay, markaad galaas biyaho qabow aad sa u kabato, soo ma daraysid, ma dareemaysid jirkaagoo dhan inay biyuhu gelayaan? Wuxuu leeyahay xataa biyahaasi sharaabka shaksigu markuu ooman yahay, sida ay biyuhu jirka u galaan, meesha ay biyuhu gaadhaan meel ka sii hooseysa ayaan sirta ku hayaa bule. Mawdic laa yanaaluhu nadiimun walaa yufdi ilayhi sharaabun ayaan gaadhaa buu leeyahay. Saas daraaddeed walyuclam ana umanaa'a alasraar casiizun wujuuduhum fahum aqalu wujuuda min umanaa'i alaxwaal. Xifdu alamwaali aysar min katbi alasraar. Kelimaadkaa waa kelimaadkii qiimaha badnaan hore ku soo maray. Saas daraaddeed labada qofee isqabta waa laba qofoo is-aamintay. Guriga markii lagu soo geliyo, albaabka aada xidhataan kore, albaabka jiifka aada xidhataan, duuniga iyo maxaa la yidhahdaa bustaha hoosta aad ka gashaan, waa arrin khaas ah, waa arrin gooni ah. Sirta gurigaa ka dhacday in la soo saaro banaanka lama ogola. Xifdu lasraar labadoodaba waajib bay ku tahay inaan sirta banaanka loo soo saarin, ceebtana aan banaanka la keenin. Sidaa daraaddeed ayaa Nabigu sala allahu alayh wasalam ayuu ku tilmaamay ammaanada midda ugu weyn cinda Allah inay tahay alrajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi huma yanshuru sirahaa. Dembiyada kuwooda waaweyn, ina min acdami alamaana cinda Allahi yowma alqiyaama, nabigu saasuu ku tilmaamay sal ly slam, ammaanooyinka kuwooda ugu waaweyn maalinta qiyaamo waa ninka oo ka sheekeeya, yacni waxa weeyaan ii keen xaaskiisa, ayadana ka sheekaysa ninkeeda, ninkuna uu ka sheekeeyay xaaskiisa. Riwaayo kale: ina min ashari annaasi cinda Allahi manzilatan yowma alqiyaamati alrajulu yufdii ila imra'atihi wa tufdii ilayhi huma yunshiru siraha. Dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu shar badan Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamo waa ninka oo ka sheekeeya xaaskiisa iyo asaga wixii gogosha ku dhex maray, iyo haweenayda oo ka sheekaysa ayada iyo ninkeeda wixii gogosha ku dhex maray. Waxa weeyaan min ashari nnaasi cinda Allah, waa dadka ugu shar badan maalinta qiyaamo, cinda Allahi yowma alqiyaama. Marka sirtaa intay leegta sidoo kale wuu noo imaan doonaa qofka ka sheekaynaya asaga iyo xaaskiisa waxa dhex maray waxay la mid yihiin laba ay oo banaanka isku saaratay ama isku fuushay oo dadkuna ay arkayaan ayay la mid yihiin. Marka laga bilaabo guriga qolka jiifka, muxaadaro gooni in loo khasiso wey, qolka asraaru gurfati nnawm in la yidhahdo, qolka hurdada iyo mataqaana asraartiisa, qolka hurdada iyo akhbaaru gurfati nnawm, akhbaarta qolka jiifka. Akhbaar badan bay haysaa qolka jiifka, war badan bay yaa ku duugan. Sidaa daraaddeed In sirtaa la faafiya lama ogolo. Jariir nin la yidhaahdo ayaa xaaskiisi oo dhimatay ayuu u calaacalayaa. Markaas yani yursi imra'atahu fi cifaafiha, marka sida ay sirtiisa u xifdin jirtay ayuu tilmaamaya. Markaasu wuxuu yidhi: kaanat idaa hajara alkhaliilu firaashaha khazna alxadiidi wa cafat alasraari, bay tiri. Saasuu leeyahay, kaanat idaa hajara alkhaliilu firaashaha. Wuxuu yidhi haddii khaliilka asagaa iska wada saaxiibkeed hadduu firaashka ka haajiro, yacni haddii uu maqan yahay ama uu joogo, waxay ahayd buu yidhi khazna alxadiidi, sheekada gabadhu way takhsiinin jirtay oo way kaydin jirtay, macnaa waxaa weeyaan asraartana way qarin jirtay. Yacni xataa hadduu ninku khaliilka hadduu sariirta ka haajiro, ma aynan ma taqaannaa dhehaynin maxay saasaa igu dhacdaya, saasaa igu dhacdaya ninkii maya. Ida kaanat idaa haajara alkhaliilu firaashaha khazna alxadiidi wa cafat alasraari. Xataa hadduu ninkeedu gogosha ka haajira, xataa xishoo daraadii iyo sirta la qarinayaay, waxa weeye ma aynan bixin jirin sirta. Wuu ammaanayaa. Marka dadkii wan wanaagsanaaya innaga naga horreeyey waxay dhihi jireen: ina xifda alasraari wa kitmaanaha min alakhlaaqi alcadiima. Waa akhlaaqda waaweyn sirtaa in la qariyo, waana dhaqanka toosan ee wanaagsan. Saxaabadii oo weliba saxaabiyaadku ay u horreeyeenna sidaas ayaa Qur'aanku ku tilmaamayaa inay dad wan wanaagsan ahaayeen. Bal Xudayfe aan soo qaadno. Xudayfa ibnulyamaan wuxuu ahaa ninkii uu sirta Nabi Moxamed sirtiisa ninka lagu aaminay. Bal ka warrama, sirti Nabi Moxamed baa lagu aaminay. Marka amiinu siri rasuulillah fi lmunaafiqiin, munaafiqiinta liistadoodoo dhan buu hayay, waxaana lagu magacaabi jiray siru rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Axad min annaasna oo ma usan warrami jirin. Xusuusta maalintii dhoweyd muxaadaradan muxaadaradii labaad ka horreysay waxaanu tilmaamay markaan soddonka wanaagsan ka hadlaynay, Cumar radia allahu tacaala canhu markay gabadhiisii Xafse ahayd ay maxali garoobowday, inuu Cuthmaan bin Cafaan u yimid oo u bandhigay gabadhiisii, kadibna uu yidhi: bal waan soo fiirin doonaa arrinkayga. Xoogaa kadib markuu joogayna oo u yimid oo yidhi: ma awoodo maanta inaan xaas guursado. Cumarna Abubakar buu u yimid, uu u bandhigay gabadhiisii, kadibna lama uusan hadlin. Akhiiranna nabigaa gabadhii soo doontay sala allahu alayh wasalam. Qisada waxaan oga dan leenahay, Cumar xoogaa wuu ka cadhooday Abubakar, maxaa yeelay warku muusan soo celinin. Laakiin jawaabtii Abubakar dhegayso. Wuxuu yidhi Abubakar: Cumarow, markaad iisoo bandhigtay, innahu lam yamnacnii an arjica ilayka fima caradta calaya ila annii kuntu calimtu ana rasuula allahi sala allahu alay slam qad dakaraha, falam akun liufshiya sira rasuli lah sal lay slam. Yacni wuxuu leeyahay nabigaan ka maqlay asagoo sheeg sheegaya, marka inaan sirta Nebi Moxamed faafiyana iima ahayn, mana ii suurtagelaynin marna, yacni akhlaaqdeydana ka mid ma aha. Hadduu nabigu ka tegi lahaana dee waan guursan lahaa. Marka maxalushaahidku waxaa weeye ma ahayn mid sirta nabiga faafiya. U fiidso sirta Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Bal hadda Faadimo fiiri binti Muxamedin sala allahu alayhi wa alihi wasalam, waa mithaal cajiiba xagga amaanada iyo xifdu siri waalasraar. Gabadhaa la yidhaahdo Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay, haweenkii nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa maalin maalmaha kamida nabiga agtiisa joogay. Kadib Faadumo ayaa nagu soo baxday tallaabada nabiga oo kale ayadoo tallaabsanaysa, way isdhaleene, ayada oo yacni tallaabadii Nebi Moxamed sal alay slam kale oo tallaabsanaysa. Mar alla markuu nabigu arkay gabadhii Faatimo ahayd buu soo dhoweeyey. Soo dhowow buu yidhi gabadhaydiyey. Wuu soo fadhi dhinaciisa midig ama bidixda mid buu fadhiisiiyey. Kadibna dhegtuu wax u saaray, xoogaa dhegta ayuu wax ugu sheegay. Way oyday gabadhii, weliba oohin qaaq ahoo yacni aada u daran bay oyday. Mar alla markuu nabigu arkay gabadhii murugteedii ayuu mar labaad haddana dhegta u saaray. Markaasay qosol dhag la tidhi, haddana way qososhay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, nabigu sala allahu alayh wasalam arrin buu kugu siraystay annagoo kula joogna eh, kadibna waxaan ku aragnay adigoo ooyaya, isla mar ahaantaana mar labaad buu haddana dhegta wax kugu sheegay, waxaanu ku aragnay adigoo qoslayee, noo sheeg. Waxay tidhi, maa kuntu liufshiya calaa rasuuli illahi sala alay wasalam sirahu, miihi gabadh sirta Nabi Maxamed faafinaysa sala allahu alayhi wasalam. Intee in la eg bay sirtaa Faatime haysay ilaa uu nabigu ka geeriyooday. Mar alla markuu nabigu, Faatimadee 6 bilood bay ka dambeysay nabiga sal ly slam. Mar alla markii nabigu geeriyooday ayaa waxay gabdhihii ku dhaheen intii noolayd, Ilaahay baan kugu dhaarinaye noo sheeg baa la yidhi, maxaa la yidhaahdaa, nabigu wuxuu kugu sirti uu kugu qarsaday haddaan sheegayaabay tidhi gabadha la yidhahda Faatima radia allahu tacaala canha. Markii ugu horreysay wuxuu ii sheegay Jibriil inuu u yimaado sanadkiiba hal mar oo Qur'aanka uu la subciyo. Sanadkan laba jeer buu ii yimid buu yidhi, waxaana u malaynayaa geeridayda inay soo dhowaatay. Faadumay, sabar oo Ilaahay ka baq, saas ayuu igu waaniyey nabigu sal ly slam. Kadibna waan ooyey bay tiri, maadaama aan gartay aabbahay waktigiisa inuu soo dhow yahay ayaan ooyey. Markii labaadna dhegtuu ii saaro wuxuu yidhi bay tidhi, alaa tardayna an takunii sayidat nisaa'i almu'miniin, miyaada ku raali noqonaynin mu'miniinta wixii gabadh oo mu'miniin o dhan inaad sayidkoodii noqoto, aw sayidat nisaa'i haadihi alumma, ummaddan ayada ah sayidkeedii inaad noqoto xagga gabdhaha, miyaadan ku raali noqonaynin? Waa xagga jannada ogow. Markaas ayaan farxay bay leedahay gabadha la yidhahda Faatima. Intaa keliya ma aha, siday sirta xataa saxaabadu waxay ku barbaarin jireen sirta carruurta yaryar bay ku barbaarin jireen, rag iyo dumarba saxaabada, xataa carruurta yaryarka. Bal Anas bin Malik fiiri radia allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay nabigan u khaadimayay sala allahu alayh wasalam. Nabiga maalin wuxuu igu yidhi, nabiga ayaa maanta wuxuu yidhi, asara ilaya annabiy sala allahu alayh wasalam sira, nabiga ayaa igu siraystay sir buu yidhi, famaa akhbartu bihi axada bacdahu, nabiga gadaashii qofna weligay ooma sheegin, xataa hooyaday Umu Sulaym baa i weydiisay. Walaqad sa'alatnii Umu Sulaym, hooyaday Umu Sulaym xataa way i weydiisay ooma aana sheegin. Walidalika baa Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi sala allahu alay slam, ida xadatha arajulu alxadiida huma iltafata fahiya amaana. Qofku hadduu intuu war kuu sheego ama intuusan war kuu sheegin uu horta midig iyo bidix iska fiiriyo, xataa qari hadduusan ku dhihin, qofku qari hadduusan ku dhihin oo labadiina tihiin oo banaanka aad taagan tihiin, intuusan warka sheeginna uu midig iyo bidix iska fiiriyo ama uu dhaho horta yaana maqlaya, ayaa nala joogaa, hadduu dhaho fa hiya amaanatun, waxaa laguu dhiibay sir, ha sir ayaa laguu dhiibay. Maxaad u malaynaysaa qolka jiifka marka warka laiskugu sheegayo? Maxaad u malaynaysaa gurigan xidhan warka la iskugu sheegayo? Haddiiba banaanka labadii qofee joogay hareeraha iska fiiriyeen iyadoon albaabna u xidhnayn oy banaanka taataagan yihiin, maxaad u malaynaysaa nin iyo xaaskii calaaqada dhex maraysa? Walidalika waa Mubaarak Kafuri asagoo sharxaya xadiidkan wuxuu yidhi, taxsunu lmajaalisu aw xusnu lmajaalisi wa sharafuha biamaanati xaadiriiha calaa ma yaqacu fiiha min qawlin wa ficlin. Wuxuu yidhi xusnu lmajaalisi wa sharafuha, fadhiyada wanaagooda iyo quruxdooda waxaa kamid a dadka fadhiya inay yihiin dad ammaano leh oo wixii jalsada ka dhacay aan banaanka u qaadaynin, qowl iyo ficil. Mar haddaad fadhiisato meelo ama majlis ama dad ayagu aan ammaano qaadi karin, haddee wixii lagaa faafiyo cidnaha u qabsanin. Xusnu lmajaalisi wa sharafuha biamaanati xaadiriiha calaa ma yaqacu fiiha min qawlin wa ficil. Marka saas daraaddeed ayaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku canaantay dumarkiisii markii ay sirtii faafiyeen, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu, qisaday ku timid Sababu nuzuuli hadihi suura, assuura, suuraddan ayadaa kaamilatan inteeda badan say kusoo degtay suuratu taxriim, oo yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala allahu lak tabtagii mardaata azwaajik. Maxaa ku jiray? Waxaa ku jiray qad waadharahu allahu calayhi carafa bacdahu wa acrada can bacdin falama naba'aha bihi qalat man anba'aka hada qala naba'aniy alcaliimu alkhabiir qad farada allahu lakum taxilata aymaanikum wallahu mawlaakum wahuwa alcaliim. Waid asara annabiyu waka waid asara annabiyu ilaa bacdi azwaajihi xadiisan. Haweenka nabiga qayb kamida buu ku siraystay war. Warkii asaga ahaa meeshuu gaadhay waad ogeydeen, ilaa nabiga shay xalaala uu iska xarimay oo lagu canaantoo la yidhi lima tuxarimu maa axala allahu lak tabtaqi mardaata azwaajik. Maxaad iskaga xarimaysaa shay xalaala adigoo raadinaya haweenkaaga ridahooda iyo raaligelintooda, ridahooda adoo raadinaya? Wuxuu yidhi nin shaacira: ida almar'u afshaa sirahu bilisaanihi walaama calayhi gayrahu fahuwa axmaqu, idaa daaqa sadru lmar'i can siri nafsihi fasadru aladi yustawdacu sira adyaqu, wa asraaru lbeyti laysat cala darajatin waaxida, fahunaaka asraar, fahunaaka asraarun, fahunaaka asraar. Qofku haddii uu sirta faafiyo, carabkiisa ku faafiyo, oo haddanana qofkii uu ku faafiyey uu ugu xanaaqo maxaad u faafisay, qofkaasi waa adduunka ninka ugu doqonsan, oo adaaba faafiye, adigaaba dadka u sheegay. Haddaad kolka hore haddaad doonayso inuusan sirtaadu banaanka u bixin, waataan ku idhi qufulka ku dhegan ama qufulka ku xidhan ha ka furin, oo aniga ku idhi. Marka ida almar'u afshaa sirahu bilisaani, carabkaaga ayaad kaga bixiso, qufulkii baad ka furtay. Walaama calayhi gayrahu, cid aan asaga ahayna ku canaantoo dhaho maxaa warkayga banaanka loo wadwadaa, fa huwa axmaqu. Hadda markastoo reero badan oo doqomo ama joogaan, marka reero badan oo doqomo aha jooga, ma anaa idhi saasaan oola jeeday? Maya, anuu ma dhihin. Maya, anuu heblaayuun baan ku qarsadaye, maxay usii sheegtay? Hebel baan ku qarsaday, muxuu usii sheegay? Ilaa dadku la gaadhay maanta reeraha sirtooda in la bixiyo, xataa gogosha, xataa gogosha banaanka lagaga sheekeeyo. Ninkaygu waxaa weeyaan heblaayo, ninkaygu waa saa, hebelow aniga xaaskaygu waa nooca, in xataa gogosha laga sheekeeyo aan sheegaynay een lahayn maalinta qiyaama dadka ugu shar badan waa dadka gogosha arrinteeda ka sheekeeya. Maanta waxay gaadhay wax walba banaanka in lasoo dhigo, qaada hadday dhulka ku dhacdo in banaanka lasoo dhigo, guriga waxa yaallo oo dhanba in la wada ogyahay, caawa xabadda shukulaatada ee guriga kusoo biirtay maanta in la ogyahay, xanuunka yar ee guriga kusoo biiray caawa in la ogyahay, ee khilaafka yar ee kusoo dhacay mataqaana caawa in la ogyahay. Yani kullu sagiira wa kabiira in maanta yani guriga sirtiisa uu banaanka yaallo. Haddee midhaheeda waanu aragnay oo waanu gurannay, midhaheeda waanu guranay. Marka idaa daaqa sadru lmar'i can siri nafsihi, haddaad adigu sirta hayn kari weydo oo aad haysan kari weydo, fa sadru aladii yustawdacu sira adyaqu, ninka sirta loo dhiibtay baa qalbigiisu kaa cidhiidhisan yahay. Qofka sirta loo dhiibatay isagana ma awoodi karo, adigii baaba hayn kari waaye, adigii baaba ceel u noqon waaye. Adiga haddaad hayn weyda yaa kaloo hayn kara? Qur-aanka ilahi wuxuu ku tilmaamay gabdhaha mu'minaadka: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilgaybi bima xafida Allah. Gabdhaha wan wanaagsan ee alla caabuda waa kuwa xifdiya raggoodu markuu maqan yahay, mataqaanaa xifdiga Ilaahay subxaanahu jala wacala, xoolahooda iyo awlaadooda waa kuwa u xifdiya iyo sirtooda. Ilahay wuxuu ku tilmaamay bima lilgaybi bima xafida Allah. Marka waay Ilahay baa ku subxaana wa tacaala ku ammaanaya gabadha wanaagsan in ay sirta xifdido. Asmaa binti Yaziida waxay leedahay Radia Allahu tacaala canha, nabiga ayaanu la joognay sala Allahu alay wasalam, annagoo rag iyo dumara, waan la fadhfadhinay bay leedahay. Markaasuu nabig wuxuu yihi: lacala rajulan yaqulu maa yafcalu biahlihi. Ma laga yaabaa inuu jiro nin ka sheekeeya asaga iyo xaaskiisa wixii dhex maray? Walacala imra'atan tukhbiru bima facalat maca zawjiha. Fa arama alqawm, dadkao dhan madaxay hoos foorriyeen. Ma jiraa qof dumar oo ka sheekaysa xidhiirka ayada iyo ninkeeda? Ma jiraa nin ka sheekeeya xidhiirka asaga iyo xaaskiisa? Faqultu: i wallahi ya rasuula Allah, inahuna layaqulna wa inahum layafcaluun. Dumarkuna way sameeyaan, ragguna way sameeyaan. Qaala: laa tafcaluu, fainamaa mithlu dalika mithlu shaydaani laqiya shaytaanatan fi dariiqin fagashiyaha wannaasu yanduruun. Nabigu wuxuu yidhi: ha samaynina arrinkaa, waxay tusaale looga dhigi karaa shaytaan laqiya shaytaanatan, waa shaytaan la kulmay shaytaanad, waddada bartankeedana kula kulmay, kadibna u tegey dadka oo indhaha ku haya. Nacam, adiga Ilaahay baa ku asturay oo gurigaa kugu asturay. Markaad caawa adiga ninkaaga waxay dhex maray aad banaanka aad geysaayey, haddee soo dadkii soo ma arkaan ka'annamaa idinkoo banaanka xumaanta ku samaynaya oo kale, sooma muuqanayso? Maanta waxyaalaha ay dadku kaaga sheekaynayaan ama ay ku sheekaystaan waa waxyaalo aad iyo aad khatar. Xishoodkii baaba tegeyba, xishoodkii baa tegey. Acuudu billah. Ilahay wuxuu ku amaan subxaana wa tacaala, qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: daraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin waimra'ata luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn. Mufasiriintu marka waxay dhaheen fakhanataahumaa, aayaddu saasay ku dhamaan, fakhanataahumaa, yacni nabiyullaahi Nuux iyo nabiyullaahi Luut, labadii islaamood ay qabeen gaalay ahaayeen, soo Qur-aanku saa ma tilmaamin? Ilahi wuxuu yidhi fakhanataahumaa. Khiyaanadan waxay culimmadu ku fasireen kaana takshifu sirahu, faida aamana maca Nuuxin axadun akhbarat aljabaabira min qawmi Nuuxin bihi. Culammadu waxay ku fasireen khayaanadan gogol dhaaf ma ahayne, khayaanadana waxay ahayd cid alla ciddii Nabi Nuux rumaysa ayay sirtay u geyn jirtay gaaladii waaweyneyd oo jabaabirada ahayd. Imra'atu Luudna fa hadduu qof martiya u yimaado waxay gaadhsiin jirtay dadkii meesha deganaa ee qawmu suu, qoladii xumaydee qawmu Luudkii ayay dhihi jirtay maanta marka waa loo yimid ninkii asaga ahaa. Marka fakhanataahumaaba Alla ku tilmaamay, yani waa dhaleecaynaya inay ma taqaannaa sirta ay bixinayeen ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu ku dhaleecaynayaa. Sirta in la qariyo marka waa masale aada muhiim u ah, sirta in la qariyo weliba reerka isqaba oo hadda kelimadu ay ku socoto. Ilaahay waa inaan oga baqno subxaana wa tacaala, meeshayna gaadhsiisanna waanu ognahay. Sirtaas ayada ahee la maxaa la yidhahdaa ee la faafiyey, culammadu waxay dhahaan juudu lmar'i alinfaaqu fi wujuudi albiri. Deeqsinimada qofku waa inuu wadooyinka khayrka wax ku bixiyo. Waalbuklu bimaktuumi siri, bakhaylkuna waa midka sirtiisa qariya, sax wey. Wa ifshaau lasraari, sirta oo la faafiyo darar iyo dhibaatooyin aad u fara badan ayaa ka imaada. Qaala tacaala: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Kuwa dhibaya dumarka, ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka, ayagoo waxay kasbadeen aan jirin, dembi weyn ayay qaadeen buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waan ogahay wakti dambe inay diin tahay. Kelimada waxaan rabaa inaan dhaho sirta oo la xifdiyo waa badbaadada reerka, ceebta oo banaanka loo saaro ayadana waxaa weeyaan waa fasahaad. Aan ku tarbiyowno oo aan ku tarbiyayno oo aanu baranno sirta guriga inaan banaanka loo saarin. Hadday ka fursan weydo si edeb leh oo ixtiraam leh ha loogu gudbiyo dadka wax ka qaban kara, sida waalidka, akhyaarta, culummada, mas'uuliyiinta, maxkamadaha, qudaadda. Intaa in loo gudbiyay laa ba'sa, qaab wanaagsanna loogu gudbiyo. Laakiin guryaheenna maanta waxa ka jira, dadka wan wanaagsanaa guryahooda kama sheekayn jirin, xataa nicmada way qarsan jireen oo ayagay khaas ku ahaan jirtay. Wixii nicmo ana Reerka waa in loo qariyo wixii dhib iyo xumaan ana, reerka waa in loo qariyo. Reerkaasi reer wanaagsan buu noqonayaa. Fa as'alu Allaha caza wajal biasmaa'ihi alxusnaa Ilaahay inuu nagu arsuqo, nagana dhigo kuwa sirta qariya, reeraha u qariya, rag iyo dumarba. Waktiga unbaa cidhiidhi ama ahane, waxaan tilmaami lahaa fasahaadka ka dhalanaya intuu noqon karo iyo asbaabaha keeni kara sirtu in la fidiyo. Laakiin hal qodob baan dhihi oon ku daba ka daba tuuriyo. Waxaa inta badan keenta laba qodob. Qodobka koowaad, ikhtilaadka fara badan, isdhexgalka. Ninku uu ma taqaannaa dadka aada u dhexgalo oo la sheekaysto oo ragga in badan la dhexgalo, uu dhexgalo oo guriga ka maqnaado, fadhi ku-dirada, saaxiibada, waxaasoo dhan sheekadaa badan way keentaa. Maxaa yeele sheekaba sheekay kuu dhiibi, sheekaba sheekay kuu dhiibi. Dad xun baad maalinta dambe la fadhiisani, mid baa islaantiisi ka calaacali, mid kalaa ka calaacali, mid kalaa wax ka sheegi, mid kalaa wax ka sheegi. Adiguna ceebtuwa dee way ku haysatay, waad qarinaysay, marka dambe waad mantagaysaa. Midda waa mid. Gabadhuna waa sidoo kale, gabadhuhuna waa sidoo kale. Midda qaybta labaadna waa labada qof oon wada hadlinba, labada qof oon wada sheekaysaninba. Labada qof mar haddayna ayagu sheekaysanin oo xidhiidh ka dhexaynin oo wixii ceebahooda ahayd ayagu ayna isu sheegaynin, taasi macnaheedu waxaa weeyaan qof walba goonidiisuu marka u bararsan yahay oo u buufsan yahay, sidii buufinka oo kale, meel uu ku dilaaco waa inuu helaa. Marka saa daraaddeed inay ayagu wada sheekaysaninna waxaa keenta, waa bashar, waa bini aadame, inuu asaguna qofku uu burqado oo meel kale uu ku soo nafiso. Marka reerku ayagu ha sheekaysteen dhexdooda kow, ee isdhexgalka fara badanna ha la yareeyo oo dadku ha noqdeen dad miisaami kara dadka ay la noolaanayaan ama ay la soconayaan ama ay la fadhiisanayaan. Gabdhahana si gooni ah baan weliba arrintaa ugu sii baraarujin, maxaa yeelay cudurkan markii laga hadlayo gabdhaha u badan, maxaa yeelay way ka daciifsan yihiin ragga. Saa daraaddeed Ilaahay ha oga baqeen subxaanahu wa tacaala, rag iyo dumarba, arrintaa iyadana hala ilaaliyo. Hada wabillahi tawfiiq, wasali allahuma waslama wbaaraka cala Muxamedi wacala alihi wasaxaabati ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacala wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaaka allahu khayran, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Muxaadaradaasi aad iyo aad bay noo taabatay. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga yeelo kuwii weeleeya, ku camal fala, ku intifaacsada. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu sheekha inoo xifdiyo iyo dhammaan culimmada kale oo dhanba. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, jazaaka allahu khayran.